Haldoorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka bulshada degta degmooyinka Burco, Qoryaal iyo Gebagebe gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey labada murashax ee Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo bulshada degmooyinkaasi degaa ay u xusheen inay uga qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxay dhallinyaradii iyo haweenkii ka hadlay taageero mugla u muujiyeen murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo murashax xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu leenahay Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo diinkuwa waa foos. Saddexdaa la kala reebi maayo maanta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasheennii, culimmadeennii juhliga badan ku bixiyey inay inoo soo xulaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo runtii ah rag aqoon-yahana oo shirraban oo wax soo qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa.
Markii dhinac walba laga eegay ee odayaashii, waxgaradkii iyo runtii maseerka iyo mustaqbalka dee reerkeenna loo eegay, waxaa reerkeenu isla gartay in labada dhallinyarada oo aan leeyahay maanta labada ugu nasiibka badan ama reerka ugu nasiibka badan gobolka Togdheer baynu nahaybo, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku suntan runtii horumarka Abubakar Axmed iyo Suldaan oo isaguna la mida ayaanu maanta labadaas aynu keenina haddii Ilaahay ka dhigo.
Cududda la doonayo inay wax soo saarto ee la isku dhaafayaa waa haweenka iyo dhallinyarada oo caawa inteena halkaa joogta ay ka joogaan. Marka dhallinyarada iyo haweenku insha Allah u diyaargaroobaan sidii labada aynana haldoorka ah aynu isleenahay Somaliland waxbay ka noqonayaan. Waa niman aad la hubo oo activitigooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda maanta laga garanayo Somaliland oo meel ka gaadhaya oo hankoodu sarreeyo. Suldaan Jaamac Nuux hankiisu yahay maayarnimada Burco iyo inuu Burco horumar gaadhsiiyo oo waddooyinkeeda iyo maxaa tolay bilicdeeda soo saaro, iyo Cabdilaahi oo isagana aynu la doonayno xagga sare ee baarlamaanka. Waxaa inoo ballanaa inaynu inagu soo saarno, iyaguna insha Allah marka dambe ay halkaynu doonayno ay gaadhaan.
Runtii waxaan leeyahay Abubakar Axmed hadduu maanta ku midoobay Suldaan Jaamac Nuur iyo waxa weeyaan xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abubakar oo golaha wakiilada iyo degmada Burco inoogu kala sharaxan, guul baynu rajaynaynaa. Midnimadu guul, horumarku guul, natiijadu guul.
Dee waad mahadsantihiin xafladda quruxda badan leh ee aad ka soo qayb gasheen. Waxaynu wadnaa waxa weeye waa maayar uu iska yahay iyo dee gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somalilandna waynu.
Magaaladeena waxaa ka socdaa dadkii kaarkii ka lumeen ama meel fog iska diiwaangeliye u baahan inay meel kale u beddeshaan ayaa fursad baa ka socota gobolkeena inay qofku bedelan karo kaarkiisii hadduu masalan meeshii uu iska diiwaangeliye uu doonayo inuu ka beddesho, iyo haddii kaarkiiba uu ka lumay u baahan yahay kaarkii inuu mar kale qaato, inuu iminka fursaddaas u furan tahay. Waxaynu rabnaa qof walbaba inta kula noole gurigii kugula nool inay kaararkii haystaan inaad hubiso.
Waxa weeyaan maanta dhacaysa Togdheer ma ka qaatay taashkii. Maanta labada inane yaryar ilmaadeerkiihi waxaan hubaa inay Togdheer taashka ka qaadanayaan. Waa haddaanu dhexda u xidhanno. Waxaanu nahay Suldaan iyo Cabdilaahi.
Suldaan Jaamac Nuux Cali wuxuu socoto dheer buu soo maray. Halkii uu maanta socotada dheer u soo marayna insha Allahu tacaala iminku ilinka ka taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaguna waynu ku saboodhaynaa. Ilaahay saxiixa ha siiyo, guushana ha siiyo.
Ninkii nasiibkiisu siiyey waynu ku taageeray, waanaynu diyaarna waynu u nahay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Suldaanna way wada socdaan, waa kuwii waddanka hogaamin lahaa.
Suldaan, biidmillaahi Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax waliba hiigsi bay leeyihiin iyo hadaf in Ilaahay ku guuleeyo oo Rabbiga casaawajalla uu soo saaro isaga Cabdilaahi ayaan Ilaahay u baryaynaa.
Waxaan leeyahay garab iyo cudud iyo garab iyo wax kastaan isla hor istaagno, aynu la garab istaagno.
Haddii aynu u baahannahay inaynu soo baxno, Burco ka soo baxno, waxaynu u baahannahay inaynu codayno oo qof waliba kaadhkiisii haysto. Codkii waa inaynu helnaa oo qof kastaba aad kaadhkaagii iyo gurigaagii bal kaadhka yaalla aad ogaataa.
Murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ugu dambeyn madasha ka hadlay waxa uu sheegay inuu tartamayo maayirka degmada Burco si uu u horumariyo Burco.
Taageerada ay soo muujiseen halkan iigu timaadeen, marka hore aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa idinku faanaa, waana idinku faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa anigoo caawa ah musharax golaha deegaanka ah Inaan caawa halkan idinkula joogo, kaadh bedelkii baa socda, kaadharkii baa la bedelayaa, dadkii kaadharku ka lumeen in la raadiyaa ay u baahan tahay oo ay kaadhka isku diiwaangeliyaan. Inaan doonay magaalada maayar ka noqdo, waxaan doonayaa inaynu si midaysan lama helo wadaada waxaan cidinku hawshoon, naftaa loo hataaqaa waxaad higse leedahay. Marka taa igu taageera.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.